Shirkadda laydhka ee Heco ayaa shaqaalaheeda ku abaalmarisay sida hufnaanta leh ee ay ugu hagar baxeen bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda Heco ayaa shaqaalaha lagu ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan siday shirkadda laydhka ee Heco u noqon lahayd shirkadda laydhka ee ugu wanaagsan Somaliland. Maareeyaha shirkadda Khadar Jibriil Aadan, guddoomiyaha shirkadda Heco Maxamuud Axmed Liibaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Shirkadda Heco runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha laydhka ee Somaliland. Cidda heerkaa gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud u noqoto, cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo idin kala saaraynin. Guusha aad shirkadda gaarsiiseen waan idin qirana. Runtii waa farxad weeyaan. Shirkadduna waa idin mahad celinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba looga baahan yahay inay halkaa ay maaragtay ay shaqada gaarsiiyeen meel kasii wanaagsan ay sii gaarsiiyaan. Cidda u shaqaysaan ee rasmiga ah ee aad shaqaale u tihiin ee aad sharaf ku leedihin waa customerka ogaada. Waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa, anigoo idinku kalsoon, anigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad customerka si fiican ula dhaqantaan, sidaa idinka oo dhaqmasaan si kasii wanaagsan inaad ugu sii adeegtaan. Kii baawarka wala joogaa injineerada ama operatorada shirkadda ka shaqeeya shaashadaha daawadaan, mashiinay kala bedelaan iyo mashiinyadu ay wadaan ma jiro, automatic kusii saaraan. Ma jiro magaalada leynkaa inoo baxaya markuu isbedelayo, ma jiro cid kala bedelaysa, automatic buu isbedelaya. Guluubkaas isagoo saa u baxaya buu baxaya. Haddana caawa ugu soo toosto saa usoo shido kusoo saaro soo baxaya. Yani waa horumar technologyga casriga aynu ka gaadhnay. Waxaan hirgelinay solarkii baynu hirgelinay. Waad ogtihiin inaanu shirkadda ugu horeysa xagga solarka aanu nahay.
Waxa weeye, caawa waa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye.
Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaanu idinla qaybsanno abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimeyntii laydinku sameeyey sanadkii 2019-kii. Anu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa dee waa la eri lahaa, shaqada waa laga saari lahaa, waayo 50kiibuu ku hooseeyaa, 50%. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heco. Runtii shaqadiinuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaadno. Waxaynu faraha ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo laydh, dadku daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeegaa haysaan waa adeeg aad iyo aad lafdhabar u ah nolosha, waa ina aad iyo aad aynu ugu dadaalo.
Waxaanu qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen.
Leedahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen ee sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo
Maxay haytay inoo mar walba inoo garab taagan maamulkeenu. Runtii waxaa la odhan karaa shirkadaha Geeska Afrika waa shirkadda ugu, maxay haytay, ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee, maxay haytay, serviceka ay bixiso uu number one yahay.
Waxaanu nahay ama shirkaddu Heco tahay waa shirkadda qura ee geyga ama Geeska Afrikaba bixisa adeegaas oo ah dabka ah loo yaqaano 33 kVA. Waxaan imika insha Allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama ay tusaale naga qaataan.
Runtii waa muhiim in shaqaalahana la qiimeeyo oo markii dee fahmihii la eego waxyeelaysaaba, waayo waa lafdhabarta shirkadda.
Waxaynu isugu nimi innaga iyo maamulka oo iskaashanay guushii aynu gaadhnay inaynu isku hambaliyeyno. Dadku da hadday baratamaan way kala horeynayaan, in dee la abaal mariyo oo ninkii dheereeyey dee la abaal mariyo si ka kalena birta uu ugu daydo oo uu dhiirin ugu noqoto.
Muddadii shirkaddan aad joogtay ama aad ka shaqaynaysay, maxaad ka faa'iiday ama aad ka kororsatay? Shaygaasina waxa weeye dhinacii aqoonta. Haddii aanu eegno mid kastoo inaga mid iyo markii uu shirkadda yimi iyo maanta, haddii aynu isbarbar dhigno aqoontii markaa muddada intaa leeg ee uu shirkadda joogay u kordhay.
Dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu fiicnaa shirkadda ee 2019-ka, iyadoo sidoo kale shaqaaluhuna abaalmarina guddoonsiiyeen maareeyaha shirkadda. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.